Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa barnaamij saddex geesooda. Qayb waxaan kula hadlayaa Hawiye, qayb waxaan kula hadlayaa Daarood, qaybna waxaan kula hadlayaa reer Puntland. Qolo kastoy markaa intaada daawatid ka bax, inaha inta kale ha daawan, xan bay kugu noqonaysaa, xantana Ilaahay ma jecla ee isaga bax. Qolo kastoy markaa intaada la gaarana usii sheergaree, isla reerkaaga usii sheergaree si ay u dhageystaan, dhagahana u furtaan. Waxaan ku hormarayaa qolyahan shisheeyaha baan ku hormarayaa. Hawiya isdhaafinaynaa marka hore, halkaa ay fadhiiso Daaro iyo Puntland. Waxaan ku hormarayaa Hawiye. Hawiye walaalayaal, waxaan arkaya idinkoo isbiraanbirinaya, ilmo sii daynaya, gabadhaha gabdhaha iyagaa la xiraa, ciyaalkaygaa Hargeysa lagu xiraa, lagu bahdilaa, iyo hoog iyo ba iyo calaacal iyo gambadii oo wax yar dhiman.
Halay tuso Isaaq Majeerteen iyo Mareexaan inta dad ka xira dhahaya musaafirisaatiin. Car halay tuso Soomaaliya Isaaq oo Majeerteen dhibaateyaha oo dacalka ku haya, car halay tuso. Necbaan ou Hawiye u qabo iyo Habargidir Isaaq ayuu sidaas ugu samaynayaa suuqyada magaalada Hargeysa, oo annaga dadkanaga ku bahdilaya oo uu ku dhibaataynayo oo caruurtii sabiga ahayd ee jidadka magaalada Hargeysa uu ku eryanayo.
Gabadhaas haddii Alla kuu roon yahay meeshaa ku xidhan oo hadda saaka la tarxiilay, waa markii saddexaad baa umaynaya ayadoo tahriib Hargeysa oo ah ay kasoo xaadiriso, oo mar garoonka laga qabtay, oo mar meelaha laga celiyey. Waktiga iyo juhdiga gabadha Hargeysa ka galay, Canada ama Jarmal ama Maraykan hadday gelin lahayd xilligaa waa joogi lahayd. Aishuwa waa hubaa, cid kale weydiin maya, xilligaa waa joogi lahayd. Gabadhaa meeshaa waxbaa ka dhex yaalla, waxaan nasab ahayna Ilaahay gacanta u gashay. Keligeed ma ahee, meeshaan qof Hawiyaaba hadduu soo galo bahdilkooda loo tuura. Maalin baabajayaa joogay oo waa weydiiyey, waxa la wareen ii warrabaa ku yidhi, miyaan la xidhxidhin? Oo waxay dhaheen bandhabowga iyo jareerta iyo nimankaa waxa kalama dhexeeyaan, laakiin Hawiyahay nacabi. Waa runtood. Hawiyow, cudurka waxaa qabtaan la yihahdo cudurka Cabdiwali Calgaas ii sheega, Stockholm miyaa la ohan jira? Qofka dhib u jeclaada. Gabadhaasi maalinta hore waxaa laga ceshay airportka, xaggay ka baxday, Jigjigay soo madhay, Jigjiga, Jigjiga Wajaale ka soo gasho, Wajaale ayadoo saa xuduudinaysa baa haddana xuduudka Mexica laga qabtay. Waxaan maqli jiray xuduudka Mexica iyo Maraykan dhexdooda qof laga qabto, xuduudka laga qabto. War maxay doonaysaa? Maxaa Hargeysa yaallo xamar ka weyn? Inaa lilaahi wa inaa wareedhe. Ciyaalkiinaan maalinkiisa hadalkiisa waxaa ku jiray ninkaa hadlaya, hadalkiisa waxaa ku jiray daa Mareexaan iyo Majeerteen ma xiri karan. War annaga ood wadaag baa nahay, nimankaan Isaaq ood wadaag baa nahay annagu. Hadduu maanta mid yara xirto ka wacwacsiiyo 30 migrationka haddii Alla kuraya Garowa timid oo baasaboor raadinaysa oo Isaaqa baa inta la qabtaa la camajoojinaya ama sida liindhanaanti la miiraya, waa la miiraya, cuuca cuuca markaas xabsiyada ka yeeraysa, markaas waa la kala danaysanaya. Marka laakiin idinku ood wadaag ma tihidin. Waxaa idinkugu dhow waxaad matuujisaan ama feera feeraysaan ama ruugtaan teerani, waxaa idinkugu dhow iyo haddii Alla ku ron yahay iyo bakayle oo iyaguna waras ah, waras xaggaan waras bay ka yihiin. Nimanka ha u dakaninin, nimanka Somaliland laftigooda waras ka yihiin, halkaasay faraha dhigteen oo Soomaali weyn bay faraha dhigteen. Marka awiyow walaalayaal, Muqdishadiina iimaansada, nihi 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 nihiida dadka aad la hor imaanaysaan iska daaye, bahdilkan maalin samayjida iska daaye. Haddaad Muqdisho colaad uga soo cararsaan, nabad rabtaana, walaalayaalow, meel aan laydinku dhibayn, laydinka jecel yahay, laydinku soo dhaweeyo, aad dhinac kas u dul Boosaaso iyo Garowa taga iyo Gaalkacyo. Anaa idinka naxayay maalin kasta oohin wabaa hala soo fadhiisanine. Shaah buluugaana la ku xiray, mara buluugaana la xiray, boorka Hargeysa gabar baa la bahdil iyadoo bal ila daawo. Ilaah baan kugu dhaashay sida loo gelaya meesha, ila daawada, ila daawada videogan airportka dhexdiisa lagu bahdilaya iyadoo maaska xiran, saa video lagu qabanaya. Waa tan, ila daawada.
Assalaamu calaykum. Si walba fiican tahay, soo khayr maaha, iska yar qaad caadan dadka kaaga dhex baranay dee. Yaa soo sida kale ma fiicnin, way ku cadibeene, Alla ha cadibee.
Waxaan qashin waaye.
Yaa.
Cunsurinimo waaye.
Iska
Anna ictiraaf
May, waxaas waxba maaha.
Waxaan nasabad lahayn baa meesha haysta, wax dhintay baa meesha haysta. Niman yahow, markii nimanka Garxajis haddii Alla ku rooyaa Habar Yoonisi ay meeshaa qabtaan, Hawiyow u imaada Hargeysa haddaad dalxiis socotaan. Laakiin hadda calaankaas calaanku dhalay ee Sacad Muuse intuu haysto isaga calaala gun baa haysta meesha, yaxar yaxar dhalay baa meesha fadhiyo. Gabadha xunta miskiinta maxay Hargeysa fiidyoba iskaga duubi lahayd? Ay way meeshay jamatay, nin baa ka dhex jooga, isag mid baa u dhex fadhiya. Mee u yeerato midkeeda bal haddii Alla ku ugu yimaado Xamare, naa Xamar ugu yeero, Xamar baan lagu dhibaataynayn oo Hawiyuhu seediyaashood waa xurmeeyaan. Ayagu dima ninkay u yeeratay ee sawirada kula jiray waa ninka halkaa kaga muuqdo. Xataa isagu meesha dadnimo xumada taalla idiin sheegaya. Gabadha waa ku hawoogan waay, war anaa ii timid, waa jacaylkayga xataa oran waay. War waxaan Isaaq maanta waxaa xukuma waxaan nasab ahayn baa xukuma Sacad Muuse ayo ina gumeed ina gumeed dhalaye. War ku qaata oo Hawiyow isnaba inta kaas meesha ka tagayo. Habar Yoonis iyo hadday yidhahdaan Habar Jeclayo dad nasaba weeyo. Wallahi aan Siilaanyo joogay miyaa wax lagu xira weligaa aragtay? Ma arki maysaa. Nasab buu ahaa, dhalinyaro iska dhex maraysa waddanko, dadku caadi buu ahaa. Marka intaan kaga gudbaya barnaamijka labaadaan raba inaan galo waxa weeye oo isla Hawiyahaas dhaafinaynaa. Barnaamijka labaad aan raba inaan galo waxa weeye Cabdiqaadir Boos iyo Baliwaan oo Wacayslaa, oo waxaan arkayay sawir Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Beledweyne oo uu garab taagan yahay ninkii la odhan jiray Odawaa, dhinaca kalena uu ka taagan yahay Cali Guudlaawe bay soo qaateen. Halkaa waa kuwa idinkaga muuqda. Waxay leeyihiin marka Ilaahay dadka kuu cabiidiyo waa noocaan oo kale. Marka Ilaahay dadka kuu cabiidiyo waa noocaan oo kale. Dadka Ilahay cabiidiyo mataqaanaa? Waa kuwa hadda qoraalkooda, anu been ka sheegi mayo. Dadku leeyihiin Ilahay baa noo cabiidiye mataqaanaa? Waa Beledweynay ka degeen reerkii Xawaadle oo ay salaanta ka qaadanayaan wey, ama guddoomiye gobol ha ahaato, ama mid degma ha ahaato, ama taliyaasha ciidanka Xawaadle ha ahaato, oo ay salaanta ka qaadanayaan wey. Macnaha annaga ciidan noo yihiin oo salaan bayna siinayaan wey, salaan bayna siinayaan. Horta waxaan umaynaya Cabdiqaadir, haddaan nasabad leedahay, Xawaadlaha aad leedahay maanta ku diganayso aad leedahay marka Ilahay dad kuu cabiidiye aad leedahay, Odawaana Farmaaja keenay, Cali Guud baawana Farmaaja keenay oo Xawaadle kaaga hiiliyey. Nasabad aad leedahay, dadnimo aad leedahay, midna kursiga kumaada fuulin Xawaadle. Midkaa Soomaaliya maahe, midkaan kale nasabad aad leedahay iyo dadnimo aad leedahay kumaada fuulin. Farmaajaa faruuryaha kuu qabtay oo meesha ku saaray, taliyahana Farmaajaa kuu dhiibay oo meesha ku saaray. Laakiin Xasan garashadii intaa uu ku qaadi lahaa oo u dhihi lahaa war meesha iga qurxiya aan intaas abgaare meel ma fuuli karnee, male dadnimadaa male. Idinkuna dadnimo aad ku tiraahdaan war khaladka aad gasheen iyo cadaalad darrada meesha taalla walaalihiin ha ku dhaqdhaqaajinina malihidin, mahe malihidin. Waa kuwa waxaad leedihiin marka Ilahay dadka kugu cabiidiyo, waxa haddaad dadnimo leedihiin oo aad nasabad leedihiin oo aad Hawiye dadkaas la tihiin, orda raaligelin ka baxsho. Kolba hadda cimaamada uuska ahayd la soo ordaysaan, cimaamada uuska ahayd dha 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 haddaa la soo ordaysaan. Dadnimo labada wiil oo Wacaysle, xataa haddii Hawiye kale ahaan lahayn, Abgaal kale ahaan macnay ahaan lahayd, waa Wacaysle, waa madax Xasan baa adeer u ah, laakiin waa isku garasha dee iyaga iyo Xasan. War dadnimo haddaad leedihiin, boon yahay boonta kale jirin, dadnimo haddaad leedihiin, orda raaligelin ka baxsha. Waxaa oo cimaamada uuska ahayd la socota xawaalo naga raalli ahaada dhah. Intaasaan barnaamijkaana kaga gudbaya. Dadnimada xumada Hawiye iyo Wacayslahu isla dhinac ordayaan iyo qabyaaladda, taasaa caddayn kugu filan. Halkaasaan intaana ku xiray barnaamijkii. Hawiyuhu waa moosan yihin xagga Daaroodkan galeed. Hawiyow xan bay idinku tahay, hadaawanina. Wareega, wareega, marka wareega, wareega magaalada gobolka, maxaa gobolka mise magaalada ahayd Maraykanka, gaar ahaan Virginia, waxaa lagu xiray Corneyl Tuke, taliyihii hore ee xilligii kacaanka qaybta haddii Alla ku roon yahay waqooyi fadhiyey 86 ilaa 88. Waxaa lagu xiray Virginia. Nimankii Isaaq ahaa oo lafo ari, lafo gorayo, lafo dad daacoon dhintay ka daba qaatay ilaa 3 sano muddo ku dhow, 17-kii miya mise 15, 18-kii, maxkamad baa ku socotay oo Maraykan bay lafo halkaan ay lafo ka aruursadeen, looyaray qabsadeen, xaggay tageen, waxay maxkamadda la daba taagnaadaanba. Habeen hore waxaa la yidhi waa la xiray Tuke. Daaroodka Maraykan joogow, nacalad alle idinku ridiye, nasabad ma lihidiine, idinkoo taagtaagan miyaa wiil Hargeysa laga keeno bacalafo kusa lafo? Cilmigii iyo aqoontii aad lahaydeen iyo waxbaan baranay iyo Maraykan oo dhan annagaa u talinay, Maraykan oo dhan intaas xildhibaan baan ku leenahay Xaggee bay aad? Looyarada ugu laadheersan noo qaban weydeen Tuke? Naclad idinku dhacday. Tuka maanta waa xiran yahay. Lafa laga soo xambaariyey baa lasoo waray maxkamad.